Mar walba maxaa u jeceshahay in ajaanib le video aa la sameysay? Ani horta gabdhaha Soomaali kama wado, ma jecli, ajaanibtan jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa in salaam Soomaali weyn meel baad dukan joogtiin. Welcome to Ozi Official. Soo wanaagsan maanta iyo another video. Inay saacan kusoo aragteen videogan, horta ani ahaanteyda maanta waxaan ka tarjumaa ka hadlaa ay tahay gabdhahena Soomaaliyeed rabaa inaan ka hadlo iyo gabdhaha ajaanibta maanta iyo aniga waxyaabaha naga dhexeeyo. Video intaa usoo gudagelin, waxaa idinka codsanaya inaad subscribe inoo saartiin, like, commentiga ka iloobina. Horta dad badanaa isoo weydi, isoo dhaheen: "Oziow, adiga maxaa kaa khaldan? Mar walba maxaa ajaanib hoosta ugu jirta? Mar walba maxaa u jeceshahay in ajaanib le video aa la sameysay, ama maxaa u jeceshahay in ajaanib aa la socotay? Maxaa keenay adigoo ujeeda gabdhaha Soomaaliya maanta wax walba la samaysan karo, garab ay kusii karaa, adigoo awoodo, waayo gabdhahan ajaanibta mar walba aa yani hoosta ugu jirta?" Okay, taas su'aal muhiim waaye, waa su'aal aad u fiican. Horta aniga igama ahan maanta aan gabdhaha Soomaaliyeed ma jecli ama kama helo, ma daneeyo ma ahan. Taa wada ogtihiin, YouTube-kay gabdho badanaa kasoo muuqdeen, dad badan aa ogtihiin aa kasoo muuqdeen, hadda caan si ay kamid yihiin gabdhaha walaalaha ah, dad badanaa kasoo muuqdeen, xataa hore u taqaan accessina kasoo muuqdeen. Horta aniga maanta qofkan maanta social media ila soo galaayo waa qof asaga xiiseynayo ama waa qof asaga jecel inuu maanta wax kula sameeyo. Horta gabdhahan ajaanibta dad waxa waaye aan asxaabanahay, aan diris wadanahay. Okay, qofka markuu diris yahay ama marwalba ku arkaayo, of course meesha waxaa imaanayo wada kulan iyo wada hadalaa imaanayo. Hadda meesha aad deganayo oo kaleete dad badanaa jira asxaabanahay, sida Shaanuhu oo kaleete oo YouTube-kii kasoo muuqatay aa aragteen, isku xaafadaanahay, dirisna waa nahay. So waxaan ku arkaa iyadoo xaafadda imaanayso, yani meeshan hoos meel waxaa jira xaafadda aan leenahay aad weyn oo yani dadka ay ku baabaashaalaan, lagu wada ciyaaro aan leenahay. So qofku markuu meesha imaado anoo wax ku sameynayo, iidan waa qof social media ku jiro oo TikTok leh, iska jecel in waxyaaba fun aa samaysato ama iska baashaasho, dadkana asxaab la samaysato. So qofku markuu adiga kuu imaado ama asxaab ama saaxiibtinimo uu rabo, wuxuu ku qasban yahay inuu adiga maanta inuu kula xiriir sameeyo maanta, yani uu kula hadlo ama uu ku fiiriyo. Sababtoo ah aniga hadda saan aa ujeediin, galab walba meesha aan soo fadhiisanayo, aan video ku sameynayo, dad badan ay arkaan, waa i weydiiyaan: "Maxaa tahay? Maxaa qabataa? YouTuber maa tahay? Maxaa sameysaa? Maxaa content ah noocee sameysaa?" Waa i weydiiyeen. So aniga markaas markaan dhaho aan waxaanaan sameeyaa, oo markay YouTube-kayga arkaan, "Oo qof caanaa tahay, oo wow, intaasoo boqolaal kun wato." So dadka ajaanibta hadda waxaan arkaa markii adiga wax aan la sameynayo ama qof banaanka ku arko, qiimeyn gooni ay ku siinayaan, yani like kuma fiirinayan dadka caadiga oo kaleete. Markay arkaan in qof saan oo YouTube ku jira aad tahay, boqolaalkan kun oo wato aad tahay, waxyaaba oo weji kale ku siinayaan. Anigu waa arkay, hataa waxaan arkay anigoo maqaayad aadayo, maqaayad aan rabo inaan wax ku cuno, anigoo video sameynayo. Video ugu dambeeyay waa umaleynaa, video anigoo maqaayad joogo ama ku cunayo oo YouTube iska duubayo ah, qof i arkay Malaysian ah, wuxuu dhahay: "Adiga maxaa qabataa? Video iska duubaysa, video noocee waaye?" Aan dhahay: "Video caadi YouTube aan sameyno." "Okay, YouTuber maa tahay?" "Haa." "Okay, YouTube maxaa sameysaa?" Oo dhahay. Marka waxaan dhahay: "Aniga YouTube-ka waxyaabo badan aan sameeyaa, sida challenge oo kaleete, prank oo kaleete, waxaan sameeyaa waxyaabo funny ah iyo cuno la cunayo oo kaleete, actionada la sameynayo oo kale aan sameeyaa," aan dhahay. Marka wuxuu dhahay: "Okay, waa aad u fiican yahay, YouTube-ka ma tusi kartaa?" So markaan dhahay: "Haa, YouTube-ka waa ku tusi karaa, waa kana, ila arag." Kadib waxaa meesha ka bilaabatay inuu ila sheekaysto oo i dhex galo, yani waxyaabo badan oo i weydiiyo. So markuu saas oo bilaabay, then markaan dhahay cunadu waa dhameeyey, bis waa baxaa, meeshii laga rabay lacagta full inuu iga qaado, igama qaadin. So discount uu ii sameeyey. So halahaas dhan waxaa keenaya keliya waxaa waaye qofka dadka qaar, yani dadka caanka ah, waxay jeceliyiin in ay la saaxiibaan ama in ay xiriir la sameeyaan ama in ay waqti la socdaan, like qofkan collaborationkiisa ay ogaadaan. Horta gabadhan Shaanu la dhahayo aan video isla sameynayna, Shaanu waa maasha Allah, horta gabar aad u fiican waa, aan saaxiibanahay waaye, mar walba jecel aan garabkayga soo istaagto, waxyaaba fun ay la sameyso, Soomaalidana inay barata jecel waaye. Xataa waa aragteen the way markaan video wada sameynay markii ugu dambeeyey, like the wayga aan wada hadlaynay, aan wada sheekeysanaynay. Qofka biniaadamka markuu asiga qof fiican ku arko ama wanaag oo ku arko, wuxuu kuu sameynaya weji furanaan, qalbi wanaagsan oo kusoo dhaweynaya. Gabdhaha aan Soomaalida ani ma diidi, ani ma yani kama wado, kama helo, ma jecelin YouTube-keeda kasoo muuqdaa, ma jecli. Laakiin dhibka jiraa wax ah, horta Malaysia qof walba hadda YouTube-ka saas, gabdhaha qaar waxaa jira aan YouTube-ka aan dhex gelin, aan soo gelin, oo yani YouTube-ka aan xiriirin ama aad jeclaysan. Gabdhahaas qaar waa qof dad social media aan soo gelin waaye, aan weligoodana yani waxyaabo qaar ayaan isticmaalin oo waxyaabahooda private uu yahay. Gabdho qaar way jiraan oo YouTuber leh Malaysia ku nool, YouTube qabaan. Dadkaasna waa yani dad oo yani social media usoo yani soo galin maanta waxyaabo inay samaystaan waaye. So waxaan saas u leeyahay, wax kale ma ahan, aan horta gabdhaha Soomaali Kama wado ma jecli ajaanibtan jeclahay, kama wado. Horta aniga waan jeclahay gabdhaha Soomaaliyeed, aad iyo aad aan u jeclahay, waana gabdhahayna waaye, waa dad walaalahayga oo kaleeto waaye. Qiimaha aan siiyo dadka ajaanibta iiga isku mid mila ahan, yani laba laba farqi igaga dhexeeyaan, isku mid ma ii noqon karaan. So gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdha aniga maanta yani ila dhasheen, dhiigayga ah, hal lahjad aan wada wadaagno, wax walba isla wadaagno. So gabdhahan waa gabar maanta ani qurbahan ku noolahay ku dhashi waaye, wadankooda aan ku noolahay waaye. So ani gabdhaha Soomaaliyeed ma necbani, ajaanibtana ma jecli. So just waxa waaye keliya qofkii maanta ani saaxiib la noqdo ama wax ila sameynayo, waxay ila tahay aniga qof walba inaan soo dhaweynayo, aan wax isla sameyn karno. So adduunkan aad u weyn yahay, meeshii meel walba markaad tagtid waxaa la rabaa in adiga aad yeelatid dad maanta asxaabo hor usoo socotid aa la rabaa, ma ahan inaa meeshaada keliya aad joogtid. So yaa xumaa aniga lay fahmin. Gabdhaha ajaanibta mar walba waxaan wax ula sameeyo wax kale ma ahan, waxyaabo xun aniga aa sameynayo ama waxyaabo xun ani maanta ku dhaqmayo ma ahan. So inaa fahanteen aan filaa. So marka yaa xumaan lay fahmin, ani gabdhaha Soomaaliyeed waan jeclahay, gabdhaha ajaanibtana waa dad asxaaba nahay aan wadankooda ku noolahay. So waxaan ku qasbanahay in aan maanta weji furnaan qof maanta social media ku jira ahay in aan si wanaagsan aa u dhaqmo. Hadda si adiga wanaagsan aa u dhaqantid, dadka dhan way ku jeclaahayaan, dadka dhan way ka helayaan. So waxaa noqonaysaa qof markaas hor usii soconaya noqonaysaa. Marka gabadhan Shaanu la dhahaayo waa horta gabar oo mar walba jecel in aniga isa support gareyso, in wax ay la sameyso. Qof maanta ma jiro waqtigiisa si sahlan kuu siinaayo oo maanta yani ku support gareynayo ma jiro. Xataa waxaan arkaa video qaar markaan sameeyo, walaahi way qaadaysaa, way ii share garaynaysaa, meelaha qaar ay dhigaysaa, wax walbay sameynaysaa. Su'aalahaas dhan waxa waaye keliya waxyaabaha ay ii qabto, walaalnimada, asxaabnimada, yani wanaaga ii qabto iyo maanta meesha agteeda aan ka gaarsiisanayo, waxyaabaha ay igu sameynayso aa sidaas ah. So marka sidaasay wax u jiraan, yaa xumaan lay fahmin. So marka fikradeeda waa aragteen aan malaynaa. Haddii waxyaaba idinkala hormariya ama waxyaaba idinkaga dambeysiyey, saa u fahanteen le waaye. So aniga gabdhaha Soomaaliyeed waan jeclahay, dadkan waa dad asxaaba aan nahay, waa dad gabdho fiican, maasha Allah. So mar walba waxaa fiican dadka biniaadamkana isku wada sideed, anaga dhan biniaadamna wada nahay. So qof walba waxaa fiican qof walbana isku sinaada, laakiin gabdhaha Soomaaliyeed aniga qiimo gaaray ii leeyihiin. Marka saasay wax jiraan insha Allah. Marka insha Allah video inta kusoo gabagabeynaa, inaa ku dheerada mara. Haddaa videoga uu ku cajabiyey ama aa ka heshay, maxaa waaye, subscribe noo saar, like, commentiga ka iloobina insha Allah. Marka guys, peace and love.